Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa idin wada salaamaya dhammaantiin inta channelkeena ku xiran. Walaalahay, soo dhawaada, soo dhawaada aad iyo aad. Ardayda cusub aad baa idin soo dhaweynaya, walaal, insha Allah. Dadkaan subscribe wala suubin, please subscribe garay, insha Allah. Casharkan oo share garay, insha Allah. Groupka aad baan idin salaamay, adminka aad baan idin salaamaya, insha Allah. Walaalayaal, saa ogtiin, casharada tartiib nambaraan kusoo wada. Marka xoogaha laga raalli ahaado, casharada dhan waqti uma hayo intaas aan almost 300 ay ku dhow yihiin, waqti uma hayo in aan u fariisto, laakiin tartiib tartiib, insha Allah. Casharada ugu dambeyn waxaan isku dayaa in aan nambara ku bilaabo, insha Allah, sidaad arkaysaanba. Marka caawan vocabulary ayaan qaadanayna. Waxay qofka idinaad waa walaashin Amiira. Maxaa idhahdaa, dadkiina ducada iisoo jeedin, walaal, aad baad mahadsantihiin. Idinkan intaa in la badan ayaan Ilaahay ka rajeynaya idin siiya, insha Allah. Walaalayaal, group waa idinku darayaa, raalli ahaada xoogaa, insha Allah, mashquulka ayaa batay. Okay, intaan casharkeena maanta oo macnaha casharkan qaybtii labaad oo vocabulary-ga iyo macnaha sentenceska aan ku daraayo weeyaan. Marka insha Allah intaana u gudubin, qof baa waxirsan wuxuu fahmi waaye waxan ereygan pound, ereygan 300 oo pound, fahanti? Wuxuu ahaa grown up. Grown up waa sidaas soo aragta, wax qof markuu weyn yahay, uu da'dii uu gaaray, infaa laga garan inuu qofku baaluqay, taas grown up. Marka here waxaan dhahnay an adult male gorilla weights over 300 pound. Waxaan dhahnay gorillaha macnaha markuu weynaado, uu qof weyn noqdo, saddex cabirkiisa wuxuu noqdaa 300 pound. Marka poundkan waxa weeyaan waa cabiraada Soomaaliya ay ku cabireen kiilooyinka. Cabir waxa Soomaaliya waxay ku cabirnaa kiilo Soomaa. Marka wadanka aniga aan joogay iyo America iyo waxay ma ku cabiraan kiilo. Kiilo lagama yaqaano, waxaa laga yaqaanaa pound. Poundkan wuxuu u dhigmaa, halkii kiilan wuxuu u dhigmaa 2.2 oo pound waa, ma fahante? Ayuu u dhigmaa. Marka saas ayaa loo cabiraa, 1 pound, 2 pound, halaasa arkaysaa, ma fahante? Wax ka yar ma arkaysa, either pound, ma fahmino? Poundkooda waxa weeya waxaa laga wadaa nus kiiladeeni oo kale waa pound. 1 pound waa nus kiiladeeni ayay u dhigantaa markaste. Macnaha 2 pound waxay u dhigantaa kilo. Adi 2 pound 2 ay ku cabiraan, 2 pound 2 ay ku cabiraan, laba dhibic iyo laba, maadaama kiilaba ay garanayn dadkaani, ayaga waxay ku cabiraan pound. Halkii pound nus kiilo waxay ka yaryahay, ma garatay? Marka qofkii kiilo rabaa, kolley kiilo ma cabirin, laakiin waxaa idiin sheegaya cabirka idinka kiina inaa fahamtaan. Cabirka wuxuu yahay 2.2, maaragtaa? Markii la cabir ayaa wuxuu la mid yahay kiilada ayuu la mid yahay. Ayagana cabirkood waxay isticmaalaan wax pound la dhahay, ma garatay? Kiilo ma yaqaanin dadka, insha Allah. Marka taas intaasaan u gudbaya, insha Allah. Cashirkeeni maanta waa qaybtii labaad, aan u gudagalno. Marka ereygan agree, ereygan agree waa ereyga verb ah, ma fahantay? Ereygan halkan agreement, agree horta waa inoo akhriya, insha Allah, intaanan micnihii aan gelin. Agree is to say yes to something, to say yes to something. Taas waa micnaheeda baan ka wada, ma ogtahay? He agreed to her plan. He agreed to her plan. After a long discussion, we finally agreed to sell the store. After a long discussion, we finally agreed to sell the store. Agreement, agreement, taasaa loo akhriya agreement. Waxa macnaheedu waxa weeye an understanding between two people or groups. An understanding between two people or groups. Okay, we have an agreement that when I cook, you will do the dishes. We have an agreement that when I cook, you will do the dishes. Afraid macnaheeda maxaa waaye? Feeling fear, feeling fear. Abdi and I are afraid of the dark. Abdi and I are afraid of the dark. Don't be afraid to tell the truth. Don't be well, don't be afraid to tell the truth. Don't be afraid to tell the truth. Marka ereyga agree, agree waa erey caadi ah, laakiin past marka laga dhiga wuxuu noqonayaa d ayaa lagu daray. Agreed wuxuu noqonayaa agreed. Okay, is agree macnaheedu waa maxay? To say yes, to say inaad dhahdid yes, haye, to something, wax inaad ogolaatid. Macnaheed Soomaali maa inaad wax ogolaatid. Agree macnaheed maxaa waa? Inaad wax ogolaatid. Haddaan ku dhaho oo dukaanka iisoo mar, caana iiga soo qaad, okay, haye, haddaa tad waa ii ogolaatay, macnaha you agreed inaa ii soo raacda. Wax inaan isku qabsanaa laga yaabaa Oo aan haddana aan ku heshiino wax aad macnaa igu raacdid. So agree saas oo kale. Waxbaan kuula imanayaa, wixii baad igu ogolaanaysaa markaste waa kugu raacaa ilaad that wixii baad qofkii ku raacday. You agree, that means qofkii wax ku ogolaatay markaas. Waa saas oo kale. He agreed to her plan. Wuxuu ku raacay to her plan, qorshe iyada ay lahayd ayuu ku raacay. Qorshe iyada aan lahayd ayuu ku raacay. That's what he agreed. Waa past tense mujeedaa. This present, this is past. Wuxuu ku raacay qorshaheed, to her plan, wixii ay iyada wadatay, qorshihii iyada wadatay ayuu ku raacay. Ma garatay? Okay, halkan waa maxay? After a long discussion, macnaha after kadib muddo dheer, discussion macnaa laba qof oo hadal macnaha een ka falanqoonaysaa. Waxay after a long discussion, macnaha kadib macnaha discuss macnaha een maxaa idhahda wada hadalkeenii oo aad u dheeraa, maxaa laba qof wax ka baaran degaysa oo ka hadlaysa oo maaragtay waqtigaas kadib, we annaga finally agree, macnaa ugu dambaystii waan isku raacnay, to sell, inaan iibino, the store. That means discussionkii labadan qof hadalkii ay wada dhex marayay wuxuu ahaa in ay dukaankani ay iib iska gadaan, soo ma dukaankooda inay iska gadaan. Marka waxay muddo dheer ayay ka falanqoodeen, way baaraan degeen, way ka hadleen. Marka waxay go'aan ku gaareen inay dukaanka iska gadaan. Waa sida after kadib, a long discussion. A long waa wax dheer mogta. Discussion waxa waaye wixii ay ka falanqoonayeen. Waxa laga falanqoonaya waa maxay? Dukaanka la iibinayo means wixii ay ka hadlaayeen maaragtay, discussionka ay wada lahaayeen labada qof. We anaga finally, ugu finally waa qofka markii wixii ugu dambeey go'aankii la gaaray, finally ugu dambeyntii, agreed aan isku raacnay, to sell inaan iibino, the store inaan dukaanka iska iibino ayaan finally ugu dambeyntii aan isku raacnay. Intaasaa lasoo wada hadlaayay, waa laga hadlaayay, waa la baaraandegay, waxaan isku raacnay finally go'aanaa la gaaray, waxaa la isku raacay in dukaanka la iibiyo. Halkan agreement, halkan waxaan soo aragnay agreed mujeda verba lagu iya lagu dar, maxaa waaye? Waa verb, waa verb. Halkan waa maxay? Disagreement mujeda ment yara, maxaa waaye? Waa noun. This is noun. Agreement waa noun, waa magaca, waa kaas muxuu ahaa? Waa verb. Kan ed ma lagu daraya? Waa maya, sababta magac waxba ed ma ku dari karto markaste. So this one d baa d yaa lagu dar, e ma lagu daraya, sababta e way wadataa, d baa lagu daray. Agreed ay noqoto mogta. Kana waa agreement. Mafaham? Taas waxa vocabulary aad badsanayso ogaa. Agree maxay noqotaa? Agreement. Ma fahantay? Waxyaalo badan markaa aragtid ment ku darsoomay, wuxuu noqdaa noun, wuxuu noqdaa noun. Saa ogaada insha Allah. Halkan wuxuu an understanding between two people or groups, waa isfahamka ka dhexeeya laba qofood, lamacna two people laba qofood, or group ama kooxa wax oo tiro badan. Waa laba agreement wuxuu laba qof wax ay isku raaceen maarata, agreement ay ku heshiiyeen. Halkan aan put sentence: we have an agreement, macna we have, that means aniga iyo qof kale. We have laba qof baa isla hadlaysa mogta. We have anaga waxaan haysanaa an agreement, macna waxaan isku raacnay, that when I cook, markaan anigu wax kariyo, you will do the dishes, adigana weelasha ayaad dhaqaysaa. Anigu waxaan ani adiga go'aan ku heshiinay haddaan aniga wax kariyo, adiga weelashaad dhaqaysaa. Yaa ku heshiiyey? Anigii adiga, aniga iyo dadkii dhegaysanaya waa ma garateen? Marka aniga haddaan wax ku kariyo, adigana waxa waaye alaabtii baad iga dhaqaysaa. Waa saas oo kale ma kaste. Marka dadka guriga kula joogo kaas agreement suubi. Markaad tirahdo, "Okay, aniga wax baan karinaya, adigu alaabta dhaq," haddii kale amase guryahan baan soo firaashiya, adigu kan suubi. Waa laba qof waxaad gurigaad markaa joogto aad ku hadli karto, ma garata? Insha Allah. Marka when waa markii, waa markii, when markii aan, when I cook, that means markii aan anigu wax kariyo, you will mujada waa waxa weeyaan future lama gaarin, you will do the dish, adigana weelashabaad nadiifinaysaa, weelashabaad dhaqaysaa, weelashabaad kala toosinaysaa, weelashabaa waxaysa, weelashabaa xalaysaa, whatever oo lagaaga baahay maaragta ayaad suubinaysaa insha Allah. Halkan afraid. Afraid waa maxay? Afraid waa feeling fear, cabsi. Wax feeling macnaa dareen oo cabsi ah. Feeling waa dareen oo cabsi ah. Feeling fear, fear waxaa la dhahaa cabsi, cabsida, ma garatay? Marka halkan Cabdi and I, Cabdi iyo aniga, are waxaanu nahay, afraid kuwa ka cabsanaya, of the dark.
Cabdi aniga waxaynu ka cabsanaa mugdiga. Cabdi aniga mugdiga waynu necebna, waa saa. Aan halkan waxaa lagu yiri, "Don't be afraid," ha ka cabsanin, "to tell," inaad sheegtid, "the truth," inaad runta sheegtid. Waxba ha ka cabsanin, ha ka cabsanin in aad runta sheegtid, ma garatay? Marka waa saas casharku, waa cashar aan daa saas u adkeyn, fahamtay? Kan waxa waaye verbkii, ed waxaa lagu daray, insha Allah. Kanna waa agreement, waa noun, ma fahantay? This is just waxa waye adjective, adjective, fahmin? Afraid, afraid, waxaad dareemaysid, wax aad dareemaysid, ma kaste? Feeling afraid, right? Cabdi and I are afraid, macnaha Cabdi iyo aniga are afraid of the dark, waxaanu ka cabsanaa mugdiga. Marka waxaa kaloo halkan rabaa inaan kaga sheego, qofka markaas hadlaaya halkan uu marayaa. Ma dhehaysid "I and Cabdi", weligaa ma arkaysid. Only waxa weeye Cabdi and I, Yusuf and I, Zahra and I, Layla and I. Ma kaste? Mar walba xataa waxaa dhihi karta Cabdi, Layla, Cumar and I. Always qofka hadlaaya ayaa ugu dambaysti galay, right here, and I. Halkana comma inaa gelis iyo lagaaga baahan mujada. Marka saa u ogaada, Cabdi and I are, maxaa are u gelinaya? Sababtu waa plural. Cabdi and I are, maxaynu nahay? This waa verb, afraid, kuwa ka cabsada, of the dark, mugdiga ka cabsada ayaanu nahay. Makaste? Don't be afraid, ha ka cabs, don't be afraid, ha ka cabsanin, to tell, in aad sheegtid, the truth. The truth waa runtii. Runti inaad ka cabsatid, inaad sheegto runta ha ka cabsanin. Waana runtaayo, run qofka inuu sheego inuu ka cabsado maaha, ma kaste? Insha Allah, annaga Soomaali haddaan nahay, beenta waa u qubaysanaa, ma kaste? Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu dhahay dadka, maxaa idhahdaa, naclatullahi cala alkaadibiin lama dhihino. Ya so dad yahow, iska ilaaliya beenta, insha Allah. Khayr baan idin rajaynayaa, insha Allah. Asalaamu calaykum. Waa cashar yar oo aad muhiim u insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.